Soo dhawaada daawadayaal, xogtan oo ah mid deg deg ah ayaan toos idinkaga dabageynaynaa. Ciidamo si gaara u taabacsan garabka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa difaacyo adag waxa ay ka xirteen isgoosyada Mirnaayo ilaa aagga xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol oo laga hago xarunta ugu muhiimsan ololaha madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muqdisho oo qarka u saaran xiisad cusub, ciidamo daacad u ah Farmaajo ayaa macluumaadka waxay hadda ay tibaaxayaan inay isku fidiyeen Mirnaayo oo ah meeshii kol hore laga soo weeraray dowladdiisa. Si aan idinkaga dabageyno xogahan deg deg ah iyo sidoo kale 24kii saac ee lasoo dhaafay ee macluumaadka ka imaanaya magaalada Muqdisho, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto, kanaalkan aad kusoo biirto. Ciidamo daacad u ah garabka hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo kor u dhaafaya ilaa 300 oo askari oo isku jira ciidamada ilaalo qaran oo ahaa ciidankii Eritrea lagu soo tababaray iyo ciidamo militari ah oo la sheegay inay dhinaca Shabeellaha Dhexe kasoo galeen islamarkaana soo mareen degmada Gubadley, ayaa la warinayaa inay hadda xirteen aagga Mirnaayo ilaa dhulka ku teedsan, gaar ahaan xarunta laga maamulo xisbiga Nabad iyo Nolol oo ah xarunta ugu ballaaran oo ay xoogaga wadaniyiinta ku shaqeeyaan. Ciidamadan ayaa magaalada Muqdisho lasoo galay in ka badan gaadiidkii ugu badnaa oo la sheegay inuu kor u dhaafayo ilaa 20-meeyo gaadiid ah, waxaana ay isugu jiraan gaadiidka kuwa lagu xambaaro ciidamada, gaadiidka dagaalka, beebayaal, waxaanay sidaan qoryo culus oo ay ku jiraan suugag, sidoo kale qoriga RPG ee garabka laga rido ama nooca sebanka ay Soomaalida u taqaano, qoriga PKM iyo qoryo kale oo fudud oo ay ciidanka isticmaalayaan. Ciidamadan waa kuwa aada la sheegay inay aada u hubeysan yihiin, waxayna difaac ka galeen Mirnaayo, waxaana la xakamiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada wadooyinka soo gala xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Geesta kalena, xog mar sii horeysa aan helnay oo ilo ka agdhow madaxweyne Farmaajo ay noo xaqiijiyeen, guriga uu madaxweynaha degan yahay waxaa hadda gaaray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo wata gaadiidkii ugu badnaa iyo ciidamo si uu nabadgelyada madaxweynaha u sugo. Magaalada Muqdisho xaaladeedu waa allow sahal. Qaybo fara badan oo Muqdishona waxay qarka u saaran tahay xiisad cusub iyo in ay ciidamada labada dhinac isfara saaraan. Ciidamadan daacadda u ah Farmaajo ayaa la sheegay in ay tan iyo shalay ilaa toddobaadkii lasoo dhaafay ay kasoo qulqulayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo xogaha iyo macluumaadka qaar ay sheegayaan inay difaacayaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Qaybta ilaalo qaranna waxaa la sheegay inay ku qaylinayaan halkudhigyo ka turjumaya "Madaxweyne, waynu ku difaaceynaa." Madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidankan ilaalo qaran waxa uu sameeyey soo dhoweyn 2 maalmood ka hor, iyada oo loo dhigay "Soo dhowaada askarteediyo." Halkudhigyadaas iyo halkudhigyada ciidanka ay jeedinayaan ayaa u muuqda in jamaahiir cusub oo labeen ah ay dilaacday kadib markii kacdoon silmi ah oo ballaaran uu saaka Muqdisho ka dhacay, kacdoonkaas oo looga soo horjeedo xukunka madaxweyne Xasan oo dhammaaday, tacadiyada foosha xun iyo xadgudubyada rajiimkiisa ay geysanayaan. Meelaha ugu badan ee dadka lagu dhibaateeyey waxaa ka mid a degmada Daynile, isgooskan Miirnaayo ay hadda joogaan ciidamada taabacsan garabka madaxweyne Farmaajo iyo dhowr goobood oo kale. Waxaa la sheegay ama macluumaadka goor sii horeysa aan helnay ay muujinayaan in ciidanka madaxweyne Xasan ka amar qaata oo ah tiradii ugu badnayd inay xasuuqeen oo ay rasaas noolnool u adeegsadeen dad shacab ah oo si xor ah aragtiyadooda usoo bandhigayay, kuwaasoo sitay halkudhigyo iyo boorar ka turjumaya nacaybka loo qaaday madaxweynahan mudaxileedkiisa sharciga ah uu sii idlaanayo. Macluumaadka iyo sidoo kale xogaha kale ee ka imaanaya agaarka Taallada Daljirka Dahsoonna waxaa la werinayaa in ciidamo ka amar qaadanaya nabad sugidda qaranka Soomaaliya lagu daadiyay halkaas si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada dadka shacabka ah oo xitaa maalinta beri ah ku balansan inay banaanbaxyada sii wadaan. Xogaga mucaaradka Soomaaliya qudhooda iyagu waxay sheegeen in la xakameeyey oo loo diiday inay tallaabooyin socod ah sameeyaan. Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen, gaar ahaana hotelka Jaziira, waxay ku caddeeyeen in madaxweyne Xasan ciidamo ka amar qaadanaya ama kuwa dowladda si toosa loogu wargeliyey inaysan wax socod ah ama dhaqaaq samayn karin xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyagoo arbushaad ee ka sameynaya Muqdisho. Muqdisho allow sahal ayay xaaladeedu maraysaa. Qaybo fara badan oo Muqdisho ka midana waxay u kala go-an tahay xoogaga mucaaradka, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo qayb Villa Soomaaliya ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadinayo dadka rayidka ah. Xogo kale ayaa waxay tibaaxayaan in 10,000 oo askari oo laga soo xulay militariga Soomaaliya iyo ciidanka birmadka booliska Soomaaliya, qayb xitaa tababarka ku jirtay ama dhibowga, in si deg deg ah loo soo bixiyey, kuwaas oo caawa lagu arkayo isgoosyo waaweyn oo ay ka mid yihiin isgoosyada Dabka iyo sidoo kale isgooska meel ku dhow Miranaayo. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay in ciidanka la geeyey Meel aan sidaa uga fogeen halka la yiraahdo isgoyska Ifka Xalane, oo ah meesha sida rasmiga ah loo xakameynayo inay dadka dibadbaxyada dhigaya ay toos uga soo tallaabaan ama usoo gudbaan. Goor sii horeysay, sarkaal magaciisa iyo darajadiisa aan qarinay oo ciidanka xooga ka tirsan wuxuu sheegay in mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay 5 maalmood, laakiin ay dhici karto in ciidamada militariga ay si toosa ugu daataan goobta ama Villa Soomaaliya. Sababahaas ayuu ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan hadda wax u haray aysan jirin, kadib markii dad rayida la xasuuqay oo aan laga garaabin ama xitaa magdhow laga bixin. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyana, dhinaciisa wuxuu sheegay in dowladda jawaab cad looga fadhiyo dadkii shalay lagu xasuuqay tan iyo saakana tacdiyada loogu geysanayay dadka banaanbaxyada dhigayay degmada Daynile iyo meelo fara badan oo ay ka mid tahay isgoyska Miranaayo ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qudhiisa waxaa la filayaa in taageerayaashiisa uu kula hadlo meel aan sida uga fogeen dhismaha uu ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Halkaasi wuxuu ku gudbin doonaa fariintii ugu adkeyd ama ugu kululeed, xilli uu sii daayey shalay fariin adag oo ku aadaneed in Madaxweyne Xasan looga baahan yahay in dadka loo turo, tacadiyana aan la geysan. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli ciidankii ugu badnaa oo militari ah iyo ciidanka ilaalo qaran ay si toosa u taageerayaan, waxa isi soo taraya xogo iyo macluumaad kale oo muujinaya inuu helayo garab istaag buuxa oo ka imaanaya xubnaha militariga ka tirsan, gaar ahaan saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade iyo Jenaraal Xasan Jaamici oo ka tirsan saraakiisha beesha Habargidir, marka laga reebo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba goor sii horeysana toddobaadkan waxaa fariin culus diray Jenaraal Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee saraakiisha ah ee beesha Habargidir, oo si gaar ah dabcan Madaxweyne Xasan muddo 3 sano ah garab buuxa u ahaa, inkastoo fariintiisa ay tibaaxayso in Xasan iyo saraakiishii iyo xubnihii ugu muhiimsanaa ay sii kala xarig furanayaan. Dhowaan waxaa ka tegay Xasan Sheekh Maxamuud xoghayihii xisbiga JSP, Cabdiraxmaan Odawaa, kaas oo isagu muddo dhowr iyo toban sannadood ah ama 20 sano ku siman saaxiibo dhinaca waxbarashada iyo saaxiibo siyaasadeed soo ahaa marka ay timaado xagga ceesh wadaagga. Doorashadii Muqdisho ka dhacdana waxay ku ahaayeen saaxiibo. Halka marka la fiiriyana, taas waxay muujinaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u rabo in dalkan uu dabcan ku tunto sharciyadiisa, islamarkaana uu lumiyo haykalkii dowladnimada ee Soomaaliya. La soco xog kale oo xasaasi ah oo aagga Mirnaayo ka jirta. 2 saac kadib ayaynu eegi doonaa macluumaadkaas. Xasan iyo kooxdiisa qarankan waa dhibeen,